Danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Mr Larry ayaa soo dhaweeyay sida ay uga go'an tahay madaxda Soomaaliya in lasoo gabagabeeyo doorashada Golaha Shacabka marka la gaadho 25-ka Febraayo. Danjiraha oo kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo lagu jiro doorashada federaalka ayaa maanta la filayaa in uu warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ayaa sheegtay in Mr Larry uu horey arrimaha Soomaaliya uga soo shaqeeyay markii uu ka ahaa la taliyaha safaaradda Nairobi ee 2006-dii ilaa 2008-dii, isagoo Mareykanka u matalay shirar caalami ah oo ku saabsan geedi socodka nabadda Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Larry bishii Abriil ee sanadkii hore usoo doortay inuu noqdo danjiraha cusub ee Mareykanka u qaabilsanaan doona Soomaaliya. Safiirkan cusub ayaa bedelay safiirkii hore ee Mareykanka u fadhiyay dalka Soomaaliya tan iyo Nofeembar 2018-kii. Wardaadan Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.